Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaallo xoogan oo uu ku soo afjarayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland. Haddaba maxay yihiin arrimaha halista ah ee ku qarsoon safarka uu isaga dabqaaday waddamada Jabuuti iyo Itoobiya? Dagaal laba geesooda iyo laba qorshe oo uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay ayaynu tabinteennana ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi, iyadoo uu halkaasi kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Sida ay sheegeenna waxa ay ka wada hadleen dhinacyadu iskaashiga iyo isgarabsiinta Jabuuti iyo Soomaaliya, balse qorshaha ugu weyn ee diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u tegey, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin u dhuun daloola, ayaan ka ahayn. Balse laba arrimood ayaa safarkaasi ku qarsoonaa waddanka Jabuuti uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey. Ta koowaad ayaa ahayd sidii uu uga codsan lahaa taageero iyo isgarabtaag sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa talada Soomaaliya, maadaama uu waqtigu gabaabsi haddan ka sii yahay oo sanad uun keligii u hadhay. Ujandaha labaad ee diblomaasiyadeed ayaa ahaa sidii muddadaasi xileedkiisa ka hadhsan uu Somaliland wada hadallo ula furi lahaa oo ay ugu suurtogeli lahayd inay mar kale shaambad diblomaasiyadeed ku dhacdo oo caalamku uu u arko wada hadallo, maadaama ay Hargeysa iyo Muqdisho fureen inay heshiinayaan. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland oo kor u kac xoogan samaysayna ay shiiqdo oo gebi ahaanba waddamada haatan qorshaha wada aqoonsi, maadaama oo ay wada hadallo u furmeen Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay suurto galaan. Inkasta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu hore uga codsaday madaxweynaha Somaliland, sida diblomaasiyiin u dhuundaloosha ay sheegeen, balse uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku gacan saydhay, mar kale ayuu Xasan Sheekh Maxamuud codsanayaa in Somaliland ay la hadasho oo ay dib wadaxaajoodyadii u bilaabmaan, waana qorshaha ugu weyn ee waddanka Jabuuti uu u tegey. Waxaa intaasi dheer isxulufaysi iyo gaashaanbuur ay samaysteen waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo qaar kale oo ka mid ah qaaradda Afrika, kaasi oo lasii ambaqaadayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu kaga qayb geli doono shirka Midowda Afrika ee looga hadlayo cunto yaraanta, taasi oo ay kasoo qayb gelayaan waddamada geeska iyo gobolkaba. Balse qorshahaasina waxa uu diiradda ku saarayaa sidii loo joojin lahaa gebi ahaanba heshiiskii safgarada Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, iyadoo uu kulan la yeeshay markii uu Addis Ababa ka degayba ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Inkasta oo aan la ogeyn arrimaha rasmiga ah ee ay ka wada hadleen, balse xidhiidhka iyo cilaaqaadka uu Somaliland la leeyahay ayaa uu ahaa bartilmaameedka koowaad ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayay Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna doonaysa laba shimbirood inay dhagax ku wada disho oo aan Somalilandna ka maarmin, Soomaaliyana ka maarmin. Heshiiskana cagajiidkiisa waxa keenay, sida ay sheegayaan diblomaasiyiin u dhuun daloola, dowladda Itoobiya oo doonaysay in ay laba hadaf ama laba bartilmaameed gaadho oo ay Somaliland iyo Soomaaliya ka kala leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrimaha la filayo inuu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ka codsado ay ka mid tahay cilaaqaadka iyo xidhiidhka Somaliland inuu hoos u dhigo, sidoo kalena kor u hayo heshiiska isafgarad oo aanu wax tallaabo ah u qaadin dhinaca diblomaasiyadda iyo horumarinta iskaashiga Somaliland. Inkasta oo Itoobiya codsi horeba ay ku gacan saydhay oo ay Villa Soomaaliya u dirtay, lama oga inuu ka yeeli doono codsigan cusub iyo in kale, maadaama uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta Afrika, taasi oo uu ka dhacayo shir ay isugu imanayaan waddamada Afrika. Somaliland ayaa u muuqata arrimahaasi inaanay waxba kala soconin inta la ogyahay tallaabooyin ay daaha dabadiisa ka qaadayso iyo diblomaasiyad aamusan marka laga tago dhaqdhaqaaqyo muuqda oo ilaa iyo haatan ay siyaasadda arrimaha dibadda ka wado oo la arkayo ayaan jirin, marka laga reebo inay isu diyaarinayso heshiiskii is-afgarad, taasi oo ay Itoobiya meel fiican isla dhigeen, sidoo kalena isla fahmeen dhammaanba qodobada lagu heshiinayo iyo waxa la isweydaarsanayo. Dagaalka diblomaasiyadda marka laga tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wadaa Somaliland dagaal toos ah, kaasi oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood. Inkastoo ilo wareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan shirkii halkaasi ka socday inuu fashil qarka u saaran yahay oo gebi ahaanba ay dadkii halkaasi yimi ka cabanayaan gaajo iyo busaarad ba'an oo soo food saartay, maadaama oo deegaankani uu yahay mid goodoon ku jira oo dhinaca Puntland iyo Somaliland aanay waxba ka geli karin, wax soo saar gaara iyo dekado uu wax kala soo degona aanu lahayn oo ay tahay degmo keliya oo meel gawaan ah ku taala. Mid ka mid a dadkii damaca Xasan Sheekh Maxamuud qori horaadka uu ahaa oo hadlay Ayaa sheegay inay xaaladdu sii darsanayso maalinimo maalinta ay ka dambayso, oo ay garaadadu hudheeladii la hadleen iminka oo yidhaahdeen dadka cuntada si haqabli'iya u siiya, maadaama oo ay inaga marti inoo yihiin. Taasina waa xaalad miiqaamkeedu hooseeyo, iyada oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu shirkaasi lugta jiidayo oo aanu gebi ahaanba daacad ka ahayn. Tanna waxa ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya iyo Laascaanood kala shaki weyne uu haatan soo dhex galay, oo dadaalada ay wadaanna aanay ogeyn sidii laysku ogaa inay uga soo baxayso Villa Soomaaliya iyo inay hakran doonto. Somaliland iyo Puntlandna qorshahooda waxay isugu daayeen marka shirkaasi ay go'aamo ka soo baxaan, haddii ay noqdaan kuwo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud sii dhiirigelinaya, inay iyaguna qaadan doonaan go'aamo ay ku difaacayaan dad ahaan iyo deegaan ahaanba. Balse shirkaasi oo si weyn isha loogu hayay ayaa iminka waxa uu u dhow yahay fashil, iyadoo marka laga tago xaaladda gafaafka ah ee dadka soo wajahday ay jiraan damacyo iskhilaafsan oo ishuwan, kuwaasi oo ku heedamaya magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana ka soo horjeeda shirkan oo gebi ahaanba dibad joogka ah, ishana ka eegaya waxaa ka soo bixi kara, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadooda siyaasadeed iyo danaha ay halkaasi ugu sugan yihiin. Kanina waa dagaal kale oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday geyga Somaliland, ilaa iyo haatanna aan guulaysan, iyada oo laga dhur sugayo waxa uu ku soo dhammaado.